Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhambaal hambalyo ah ka soo saaray xafiiskiisa ayaa u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in doorashada ka dhacday Somaliland uu si dhow ula socday, taa beddelkeeda natiijada soo baxda ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana uu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay si ambaqaadidda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo uu sheegay in looga gungaarayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa sida hadalka uu u dhigee bayaanka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Docda kale, doorashadan ka dhacday Somaliland toddobaadkii hore ayaa lagu kala adkaaday kadib markii uu maanta komishanka doorashooyinka ku dhawaaqay natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada, waxaana doorashada madaxtinimada Somaliland ku guuleystay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo Muuse Biixi looga adkaaday codad kor u dhaafaya 200,000. Hase yeeshee, qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo soo saaray qoraallo gooni gooni ah oo dhambaal hambalyo ah ugu dirayaan musharaxa la doorta ee Cabdiraxmaan Ciro, taas oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii ka dhacday Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hambalyo u diray Ciro ayaa waxa uu guushiisa ku tilmaamay mid muujinaysa kalsoonida iyo rajada ay shacabka Somaliland ku qabaan bisaylkiisa, hogaamintiisa iyo aragtida siyaasadeed ee Somaliland uu ku hogaamin lahaa. Docda kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa si la mid ah dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu ku sifeeyey inuu yahay shakhsi dabacsan islamarkaana hogaamin kara Somaliland, isagoo qoraalkiisan ku sheegay Cabdiraxmaan in madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland ay muujiyeen qaangaarnimo siyaasadeed oo ku dayasho mudan. Waxaa kale oo uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ammaan mudan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maamulkiisu qabtay doorashadii baarlamaanka, xisbiyada iyo madaxtinimada Somaliland, islamarkaana ku booriyey in madaxda Somaliland ee xilka baneynaya ay aqbalaan natiijada looga guuleystay. Si kastaba, 13-kii Nofembar toddobaadkii tagay doorashadii ka dhacday guud ahaan Somaliland ee isku sidkaneed islamarkaana kala ahayd xisbiyada iyo sidoo kale midda madaxtooyada ayaa ugu dambeyn maanta oo 29-ka Nofembar ah si hordhaca guddiga komishanka doorashooyinka ugu dhawaaqay natiijada doorashadii codadka ay dhiibteen shacabka Somaliland. Cabdiqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.